Saaki waxaan tagnay oon ka bilownay degmada Wadajir, aniga taliyaha iyo taliya xigeenka bilayska. Waxaan tagnay degmada Dharkeenley, waxaan tagnay degmada Daynile, waxaan tagnay degmada Hilwaa, degmadii shanaad oo Kaaraanaan joognaa.
Waayahay, sidee loogu codaynaya doorashada codayntu ka ahayd?
Wallaahi dadku laynka waa dheeraa, dadku aad u faraxsanaayeen, amnigu 100% waaye. Waxaan rabaa message-kaan gaarsiinayo shacbiga Soomaaliyeed ku nool gobolka Banaadir ee kaararka codbixinta haystaa, fursaddan qaaliga ka faa'iidaysta. Waa soo baxdeen badankiinna, kuwa kale ha soo baxaan. Xarumaha idiin dhow taga, degmooyin kastaa meesha aad ka degan tahay, degmada meesha kugu dhow ka codayn kartaa. Markaa la yimaado.
Qalabka doorashada ka waran? Mucaaradka walaac badan ay ka muujiyeen.
Maya, gacana lagu codayn, qalab dhab maahan bakan. Gacan waay, warqad waayo. Waa kan wax lagu codaynaayo, qalab maahan, waa gacan. Waa habka loo doorto guddoomiyaha baarlamaanka, madaxweynaha. Warqadu qof kaarka la fiirina waa laga duleelinayaa, warqaduu qaadana, baalada wuu codaynaya, qada farta loo gelinaya.
Gudoomiye, shacabka gobolka Banaadir inay maanta golihii degaanka ay doortaan maxay uga dhigan tahay?
Maanta waa wax weyn oo Soomaali ku soo korortay, especially reer Banaadir. 69-ka ugu dambeeyay maanta oo kale inay arkaan. Waxaa leeyahay waa history. 500,000 dadka badana kaarar ka qaatay golaha deegaanka doorta. History waaye Soomaaliya maanta, insha Allahu tacaala. Waa maasanta walaal.